أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, ramadaaniyaadka, bishii khayrka, bishii raxmadda, bishii barakada, bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, bishii samada la furayay si ducooyinka loo aqbalo, bishii naartana laga xiray, Ilaahay naar nagama dhiga, naarta Allah naga badbaadiyo, bishii jannada albaabadeeda la furay si mu'miniinta jannada loogu qoro, Ilaahu ahlu janna naga dhig, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii ku jirtay Leylat Alqadr oo Qur'aanka lasoo dejiyey. Leylat Alqadr iyo fadligeeda xalaqadii lasoo dhaafaan ka sheekeynay. Leylat Alqadr waxay ku jirtaa 10-ka u dambeeyo ee bisha Ramadaan oo caawa bilaabanayo. Maanta 20aan soomanaa, caaway bilaabanaysaa. Caawa 21. Maanta 20aa sooman tahay, caawa waxaa istaagaysaa marka waxaa waaye 21aa istaagaysaa. Ayib, caawa Leylat Alqadr waaye. Marka laga yaaba inay noqoto 21-ka Leylat Alqadr inay noqotaa laga yaabaa. Ayib, Leylat Alqadr hadday noqoto ma laga yaabaa? Haa, Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu Leylat Alqadr waxaa ka raadsada 10-ka u dambeeya ka raadsada oo number isdhaafka ka raadsada. Ictikaaf, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa ictikaafi jiray. Ictikaaf muxuu yahay? Maxaana loo ictikaafaa? Shuruudihiisa maxaa waaye? Maxaa jibiyo? Maanta marka waxaan ka fargaraynaynaa insha Allah taala amaan ka hadlaynaa ictikaafka. Marka hore walaal, ictikaaf wax cusub ma ahan, waa sunna ama cibaada qadiima Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dhowaan jiray. Ictikaafna macnaheedu waxaa waaye luzuumi shay ama luzuumi lmasjid, qofka inuu masaajidka joogo, fadhiisto min ajli tacabud. Masaajidka iska fadhiisa ma ahan ya, masaajidka wuxuu u fadhiisanaa min ajli tacabud lilah, Ilahi subxaana wa tacaala inuu caabudo. Muxuu suu ku caabudaa? Kadikri, qofka dikri inuu u fadhiisto, tilaawat alqur'aan, qur'aan inuu u fadhiisto, salaad inuu ku tukado, inuu tafakur naftiisa, inuu khalwa la qaato, keligiis inuu meel isku xiro ka fikiro, naftiisa ka fikiro, adduunyadan uu ka fikiro, yiraho kale Ilaahay muxuu ii abuuray. Ictikaaf qofka kaas waay. Marka qofka inuu masaajid ku ictikaafo waaye, naftiisa uu ku xiro liajli cibaadana ugu xiro. Saan u sheegnay, ictikaafka waa cibaadaadka qadiimka ah waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina. Liltaa'ifiina iyo caakifiina, dadka tawaafka sameynaya iyo dadka ictikaafka sameynaya. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunno uu noo jideeyey waaye oo qadiima, annaga uguma horeyno. Xukunkiisa maxaa waaye marka in la ictikaafo? Xukunkiisa maxaa? Waajib miya mise sunno waaye? Sunna waaye biijmaac ahli lcilm, siduu soo gudbinaya Ibn Mundir, uu soo gudbinaya Imaam Nawawi raximahum Allahu tacaala. Waxay dhaheen ictikaafka waa sunno ilaa hal maroo waajib noqona, nadarka waaye. Qofka hadduu nadro yiraaho kale, Ilaahu haddaa waxaan isiisid waxaa shardi ugu ah inaan ictikaafo hadduu yiraaho, idan ictikaafka waajibay ku noqota, asaana waajib isaga dhigay. Laakiin si generally ictikaafka waxaa waaye marka sunna waaye. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu noo sheegay kitaabkiisa noogu sheegay ayadda hadaadi sheegay: wacahidnaa ilaa Ibraahiima وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. إلهي سبحانه وتعالى آية كلا وحوك ولا تباشروهن وأنتم عاكفون. عاكفون اعتكافك وايه في المساجد، إذكو مساجد كو اعتكافسا حاسسكينا هل مباشروننا. Okay, mubaashara halima mubaasharana waxay tahay mid weyn iyo mid yar aa jirto, inuu ijmaacna waa noqon kartaa, faraka ciyaarna way noqon kartaa, labadaba lama ogolo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badanaa ka sugnaatay uu ka hadlayo ictikaafka. Laba xadiid keliyaan ku gaabsanayna insha Allah tacaala. Xadiidka koowaad waxaa wariyey Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: Qaala ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ictakafa alcashri alawal min Ramadaan. Wuxuu bilaawgii hore waaya, wuxuu ictikaafay 10kii ugu horeysay ee bisha Ramadaan. Huma ictakafa alcashra alawsat, kadibna wuxuu ictikaafay 10ka dhexda ku jiro. 10kii koobaad uu ictikaafay sanadkii labaadna wuxuu ictikaafay 10kii labaad uu ictikaafay. Kadib wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: inii actakifu, waxaan ictikaafay, inii ictakaftu, waxaan ictikaafay alcashri alawal, 10kii koobaad, altamisu haadihi alleyla, anuu raadinaya leylat alqadr raadinaya. Uma ictakaftu, waxaan ictikaafay alcashri alawsat, kadibna waxaan ictikaafay 10ka dhexda ayaan ictikaafay. Uma utiitu, kadibna waa lii yimid, Jibriila uu yimid. Faqiila lii, waxaa lii dhahay: inahaa fi lcashri alawaakhir, 10 leyladaa raadinaysid Maxamedow waxay ku jirtaa 10ka u dambeeyay ku jirtaa. Kadib Nebiga sala Allahu alayh wasalam anaguna la hadlaa, wuxuu yidhi: faman axaba minkum an yactakif, qofkii jeclaysto inuu ictikaafo, falyactakif. Maxaa waay taas? Marka sunno waaye. Faman axaba minkum an yactakif falyactakif, ha ictikaaf. Qofkii raba inuu igu daydo, sunnadeyda qaato, ictikaafta waa sunno waaye. Xadiid kale Abu Hureyra radia Allahu canhu warinaya wuxuu yidhi: qaala kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebi sal Alla alayhi wasalam wuxuu ahaa yactakifu fi kulli Ramadaan 10 ayaam. Ramadaan walba Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ka ictikaafi jiray 10ka maalmood uu dambeeya ayuu ka ictikaafi jiray. Wa fi alcaami aladii qubida fiih, sanadka oo nafta laga qaaday oo ku dhintay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ictakafa 20 yowman, wuxuu ictikaafay 20 maalmood. Sababta uu ictikaafay maxay tahay? Culimmadu waxay dhahen laba mid waaye. Maadaama sanadka ugu dambeysay wuxuu jeclaystay cibaadadii inuu badsado, mid waayay dheheen. Culimo qaarkoodna waxay dheheen may, sanadkii ka horreysay Ghaswa Tabuugay ahayd, Ramadaanay ahayd, waa maqnay, muusan ictikaafin, wuxuu rabay inuu qalleeyo. Kay noqotay sunnadan waa la qalayn karaa, labadaba kay noqoto waa khayr la badsanayo. Idan labadan xadiid waxay noo sheegaysaa marka ictikaafka rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu sameeyey ay sunno tahay, ijmaacna waaye ummad Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ku tahay. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: alictikaafu sunnatun, waa sunno, bilijmaaci, ijmaacu sunno ku yahay, walaa yajibu, waajibna ma noqonayo, ilaa binadri, nadarka waxaan ahayn waajibka ma noqonayo. Idan ictikaafka taas waaye. Muddada la ictikaafa meeqaa waaye? Meeqa maalmooda la ictikaafi karaa? Alictikaafu waqtiga الاعتكاف waxaa waaye yajuuzu biaqali mudda, intaa rabto waa ictikaafi kartaa, hal maalin haddaa rabto waa ictikaafi kartaa. Mathalan 10ka u dambeeya haddaadan haddaa shaqaysid oodan oo soo bixi karin, hal habeen waa ka ictikaafi kartaa, laba habeen waa ka ictikaafi kartaa, saddex habeen waa ka ictikaafi kartaa, intaa rabtaa ka ictikaafi kartaa. Niyadda markaa masaajidka soo gasho waxaad niyeysan kartaa inaa ictikaafaysa, waa niyeysan kartaa. Ayib, ictikaafka oon rabna laakiin waxa uu ictikaafka Nebi Maxamed sal ly slam uu ka sheekeynay, sidii Imaam Shaafici iyo Aba Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal ay isku raaceen, waxa waaye ictikaafka ugu fiican ictikaafka oo 10ka maalmood u dambeyso oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ictikaafi jiray, uu ku ictikaafi jiray masaajidka, uu ku ictikaafi jiray 10kaas maalmood u dambeeyo. Ku ictikaafsaa aga faa'iidaysatid. Ruknigiisa maxaa waaye? Ictikaafka rukniguu ku taagan yahay maxaa waaye? Tan saddexaad, rukniguu ku taagan yahay waxaa waaye inaa masaajidka joogtid, masaajidka aa ku ictikaaftid, aadan ka bixin. Almukuuthu fi lmasjidi waaye rukniga. Haddaa ka baxdid macnaheed waa jabay waaye. Ayib, meesha su-aasha afraad, halkee lagu ictikaafaa? Waxaa lagu ictikaafaa waxaa waaye masaajid. Masaajid markaan leenahay, mawlac maan ka wadnaa mise guriyaan ka wadnaa mise masaajid jaamacaan ka wadnaa? Masaajidka culummada waxay dhaheen meesha ugu fiican oo lagu ictikaafo waa saddexda masaajid horta: Kacbada, Masjid Nabawiga iyo Aqsa. Saddexdan haddaa heli karta ayagaa ugu fiican. Saddexdan ma heli kartid, masaajid jaamicoo weyn oo ummadda dhan isugu timaado, jimco iyo jamaacaad lagu tukanayaa fiican. Ayib, masaajidkii jumcada iyo jamaacaadka gurigaaga wuu ka fog yahay ama dad badan waaye, ma aadi kartid. Masaajid kalo waa ku tukan kartaa oo salaadaha lagu tukado, salaadaha lagu tukado. Jimcaha marka inaad baxdid waa ku qasbanaanaysaa, laakiin salaadaha masaajid unbaa lagu tukan karaa. Mawlacyada suuqa ku dhex yaalla ma lagu ictikaafi karaa? Maya, laana mawlac waayo, suuqa markuu furan yahay waa furan yahay, suuqa markuu xiran yahayna waa xiran yahay. Masaajid maaha. Masaajidkaas marka suuqa iskale, suuqa markuu furan yahay waa la furaa, markuu xiran yahayna waa xiran yahay. Idan waxaa loo baahan yahay meesha lagu ictikaafayo inay noqoto masaajid jaamica inay noqoto.
Ayaa loo baahan yahay. Qofkii masaajid jaamac aan ku ictikaafin, guriga ma lagu ictikaafi karaa? Jawaabta waxaa waaye maya. Guriga iska fadhiisan karta, kuma ictikaafi kartid. Idan meesha ugu fiican oo lagu ictikaafayo waxaa waaye saddexda masaajid aan sheegnay. Xaramka ugu fiican haddaa heli kartid, haddaadan heli karin masjid Nebigu haddaa heli kartid, haddaadan heli karin Aqsa haddaa heli kartid, saddexdaas ma heli kartid. Ayib, maxaa heli kartaa? Masaajidka ugu weyn oo ugu dadka badan, ugu ajirka badan raadso. Waa waysay, wuu buuxaay, waa lagaaga hormaray. Idan masaajid masaajidkuu ka dad badan yahay wuu ka ajir badan yahay. Masaajid masaajidkuu ka dad yaryahayna waa iska jaamic dadka salaad ku tukanayaan. Ictikaafka waxaa loogu talagalay dad badan inay isugu yimaadaan oo meesha lagu duceeyo, salaad lagu talagalay ayaa loogu talagalay. Shuruudda ictikaafka maxaa waaye? Ictikaafka qofka inuu ictikaafo shuruuda laga baahan yahay. Shuruudaha laga baahan yahay maxaa waaye? Culummada waxay dhaheen shardiga koobaad waxaa qofkan inuu muslin ahaado, qof gaal ma ictikaafi karo, taas koo waaye. Tan labaad, qofkan qof caqli leh inuu lahaado waaye. Qof waalan ma ictikaafi karo, qof waalan ictikaaf lagama rabo. Tan saddexaad waxaa waa attamyiiz, qofka inuu wax kala garanayo, qaangaar yahay, waxna kala garanayo. Hadduu cunug yar oo kale ictikaaf lagama rabo, laana asigaaba u baahan deebar in laga bedelo ama oo masaajid ku ciyaara, ictikaaf lagama rabo. Qof mumayiz inuu ahaado waay. Ayib, tan afraad laga rabo waxaa waa anniya, qofka inuu niyeysto inuu ictikaafayo. Shuruudaha intaas waaye. Tan ugu muhiimsan hore aan usoo sheegnin waxaa waa inay noqoto masaajid meesha lagu ictikaafayo. Masaajid meelaan ahayn laguma ictikaafi karo. Ayib, ictikaafka maxaa buriya marka ugu muhiimsan dadka badi loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan? Ictikaafkan waa camal waaye, cibaado waaye. Cibaado walbana waxay leedahay shuruuday leedahay, arkaanay leedahay, nawaaqiday leedahay. Shuruudeeda waa shanta hadda sheegno. Ruknigeeda waa qofka inuu masaajidka jooga waaye. Hadduu masaajid ka baxo bug waaye. Mubtilaadkeeda maxaa buriyo? Arrimahaanaa buriyo. Kow, waxaa buriyo aljimaac. Qofka asoo masaajidka oo muctakif hadduu xaaskiisa jimaac la sameeyo waa burtay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Adoo muctakif eh hala mubaasharoonin xaaskaaga, jimaaca waaye. Wahada waxaa waa ijmaac ahli lcilm, mas'ala khilaafiya ma ahan, waa ijmaac. Qofka hadduu jimaac la sameeyo xaaskiisa, soonkiisa habeenkiiaan ka wada aniga, ictikaafkiisa waa bura. Tan labaad, mubaashara. Qofka xaaskiisa xataa inuu la raaxaysto ama uu la fara ciyaaro, shahwo ahaan uu la fara ciyaaro. Faraka ciyaar maaha oo laququslaay ma ahan, faraka ciyaaroo shahwa ku jirto, taasna way jibisaa ictikaafka, wuu jibinaa. Jimaaca wuu jibinaa, faraka ciyaarkana wuu jibina oo shahwada ku jirto asigana wuu jibinaa. Tan saddexaad uu jibinaysa waxaa waaye inzaali ilmani bilmubaashara. Adigoo xaaskaaga la fara ciyaaraysid ayaa ama adoo la hadlaysid, telefoonku la hadlaysidaaba kaa jaba, mani kaa timidbo, maniya kaa timid, ictikaafkaaga asigana meesha wuu ku jabaa. Ow tikraari nadar, si kasta ha noqoto, haddaa mani iska keentid ictikaafkaaga wuu jabaa. Habeenkii maalinta dajib soonkaagaba jabaa, taas dhib eh. Habeenkii ictikaafka 24 hours waa asiga, waqtiga iska keentidbo, mana ramadaankaaga raacaya, mana ramadaankaaga uu ku nabadgalay, ictikaafka keliya buraaya. Tan afraad uu burinaysa waxaa waaye alxayd aw annifaas. Gabadha iyadoo masaajidkeeda iska joogto oo muctakifa, dhiigga caadada u yimid, masaajidka ma joogi karto, way baxaysaa, laanna wuu jabay. Masaajid maxay ka qabanaya? Masaajid salaad soo laguma talagelin, hadday bay tukanayn maxay masaajidka ka qabanaysa? Waxba, way baxaysaa, gurigeeda aadisay. Gabadhii nifaas, dhiig dhalmeedaa ka yimid, waa dhashaybo ama dhiig dhalmeed ay ku jirtaa, ma tukan karta labadaas waqti, ma tukan karaan. Idan labadaas waqti masaajidka ma soo gali karaan, mana ictikaafi karto. Haddii ictikaaftana waa ka jaba. Ayib, tan lixaad maxaa waaye? Walciyaadu billah, alridda, qofka inuu diinta ka baxo. Ilaah naga badbaadiyo. Qofka hadduu diinta ka baxo, shaki ka galo, caqiidadii ka gasho, uu diinta ka baxo, gaalnimadiis caddaato, qofkaas wuu ka baxay ictikaafkiis. Wixii ka weynaya burayba. Ictikaaf maxaa la sheegay? Diintii weyneeda burtay, meesha ku jabtayba. Ayib, tan todobaad waxaa waaye qatci niya. Qofka wuxuuba niyeystayba inuu ka baxayo, wuxuu you know what, waa ii dhamaatay in alaabteedu aruus, wuu baxay, ni go'aanuu gaarayba, wuu jabaa. Xataa hadduusan ka bixin wuu jabaa. Sidii soonka oo kale, qofka hadduu niyeysto 100% go'aan gaaro inuu soonka jibiyo, waa jibisay, talaajadaa tagto, waxaa waaye waa soomana, ma anfacay soonka. Haddaa jazmi la timaadid, soonkaaga waa jabay. Sidoo kale ictikaafka haddaa jazma la timaada, asigan aduu masaajid ku jirta tiri waa baxayba aniga, khalaas go'aanan gaaray, soon ictikaafkaaga sida ayuu ku jabaa. Tan sideedaad waxaa waaye alkhuruuju ligayri cudur, inaa baxdid sabab la'aan u baxdid. Waa baxday sabab la'aan, maxaa u baxday ma taqaanid, waa banooniya soo ciyaaraysaa ama wax daruura ma jirto. Daruura waa loo bixi karaa, afur waa soo qaadan kartaa, waa soo qabaysan kartaa haddaa qabays u baahatid.
Wixii daruura, qofaa dhinta, waa soo waa janaazadiis waa raaci kartaa. Ictikaaf wixii daruura waa loo bixi karaa, laakiin waxaan daruura ahayn looma bixi karaa. Haddaa baxdid sabab la-aan u baxdid, iska socotid, ictikaafkaaga waa barleena. Aslan ictikaafka waxaa lagu talagalay waxaa waaye inuu ku jiro masaajidka, waa luzuum lmasjid, qofka inuu masaajidka uu ku jiro ayaa loo baahan yahay. Culamada waxay dhaheen wattafaquu calaa ana man kharaja, waxay culamada ijmaac ku noqdeen qofkii baxo min muctakifihi, muctakifkiisa oo fi lmasjidi ligayri xaajatin, sabab la-aan u xaajo, walaa daruuratin, dhibaato aysan jirin, wuxuu faqad batula ictikaafuhu, ictikaafkiisa wuu buray qofkaas. Qofkii u bax sabab la-aan u baxo, dhibaato la-aan u baxo, wuu buray ictikaafkiisa. Masaajidkaa lagaa raacdiya, okay, masaajid kale inta ka raadsanaysa wuu kuu jiraa. Ayib, daruuraa kusoo gashay oo cuntaa soo gadanaysa, afuraa soo qaadanaysa, kaama burin. Daruura hadda u baxda waa samayn kartaa. Idan ictikaafka, walaalayaal, axkaamtiisa waa intaas. Haddaba aan ictikaafno caawa ugu horeyso. Waqtiga la ictikaafayo aan ka tegay, waqtiga ugu muhiimsan waqtiga aan ka tegay. Waqtiga ictikaafka la galayo waxaa waaye maalinta 20aad oo maanta ah, casirkeeda markii la gaaro aa la galaa masaajidka. Maanta oo 20 ah, casir markaad tukatid, bustahaaga qaado, joodarigaaga qaado, go-aaga qaado, masaajidkaa gelaysaa waqtiga la galaayo. Goormaa laga soo baxaa? Waxaa kasoo baxaysa maalinta biri ciid waa la dhaho, ama 29-ka ama 30-ka, markii maqrib la adimo. Maqrib haddaad tukatid xoraatay, waa soo bixi kartaa. Culama qaarkoodna waxay dhaheen ilaa cisho inuu iska joogo waa fiican tahay, qaarna waxay dhaheen ilaa subaxa ciid inuu joogo waa fiican tahay. Almuhim, haddii maqribka la adimo oo la yidhaha biri waa ciid la dhaho, ictikaafkaaga waa dhamaysatay. Ilahi subxaana wa tacaalana waxaan weydiinay inuu kaa ajirsiiyo. Idan waqtiga la galayo waxaa waaye, haddaa rabtid ictikaafta maanta oo 20 ah, casirka markaad tukatid, bustahaaga qaado, joodarigaaga qaado, dharkaaga qaado, masaajidka gal, ictikaaf niyeyso. Intaa gelaysa afka inaa ka tiraahid naweytu ictikaaf miya? Maya, waa niyeysanaysa in ictikaafaysid keliya. Intaasaa lagaa rabaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan ka faa'iidaysano 10-ka maalmood, walaalayaal. 10-ka maalmood, 10-ka habeen ugu fadliga badan waa shalan kasoo sheekeyna fadligeeda iyo qiimahay leedahay. Maanta ictikaaf saa aga faa'iidaysan lahaan ka sheekeynayna. Haddaba aan ka faa'iidaysana 10-ka maalmood. Khayr Allah idin siiyo. Inaa kan kala gaaraysid Ilaaha og. Meeqaa sanadka hore nala ictikaaftay aan sanadkan ictikaafaynin? Ilaahay nicmo uu ku siiyey waaye, ka faa'iidaysa nicmada. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisaan idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.